Mid ka mid a beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa maanta kula warbaahinada ku qabteen degmada Sheekh waxa ay taageero mug iyo miisaan loogu muujiyeen musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Liibaan oo ka sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Sheekh ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba haldoorka beeshaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka kasoo qayb galay munaasabadaasi oo si isku mid a u iftiimiyey inay codkooda siin doonaan maalinta doorashada labadan musharax.
Jiray Kaariya, Allah u naxariistee, kuwa ku kordha haddaan gabo mooye ku fari garaad iyo waayo arag iligeeda kuma dhaantid gabdha. Markaa waxaan leeyahay odayaashaan horta cumaamadu way ka dhacday, Allaha u soo celiyo, khaladkoodana inay qabtaan baan jecelahay. Dhallinyaradeedana waxba cidna daalimayna, cidna ku shidi mayne. Annagu halkaasaanu marnay, waanaanu marnay, magacaana waanu ka tirsannahay, waanaanu nahay.
U baahna inaan nahay taageerayaasha labadan musharax, Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaac Dhiibaan. Horaan u caddayn, laakiin maanta midh ayaa naga hadiyey. Dee annagoo beel ballaadhana oo beeshaa magaceeda la sheegayaya, waxaanu aada uga xumaanay in ay noqoto magacii reerkuba inuu noqdo only gebigiisuba afar xaraf oo Facebooka wareegaya. Waxaan aada uga raaligelinayaa qof kasta oo dhibsaday magaca reerka ee ayaamahan u dambeeyey Facebooka iyo waxyaabaha lamidkaa la wareejinayay.
Dhammaantaya sidaas ayaanu ugu soo dhowaynaynaa, taageerayaashiisii baanu nahay.
Hawshaan wadanee taageerada wadnana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo bisha badan ay fooda nagu saaseen inuu naga aqbalo, inagu guuleeyo.
Oo yidhi magacii Ismaaciil Cabdullahi nahay, annagaa qaadanay magaca Ismaaciil Cabdullana, wax go' lagu qaado horta ka weyn. Maanta halkaasay fadhidaa cuqaashoodii, odayaashoodii. Haddii maxaa toolay cidi magac qaadanayso, maanta annagaaba qaadan karayna.
Waxba waan arkayni aabba waa bateene, ubadkiina agtiisa ayaa ku qurux badnayd oo iyagaan idinacayne.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ku shaacino taageeradeena ah Maxamed Ismaaciil Ibraahim Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Labada Maxamed sirtu waa labada Maxamed yaa.
Labada musharax ee isku sidkan, mid baarlamaan iyo mid deegaan, ee ka soo jeeda gobolka Saaxil oo innagana codka inaga sugaya, mid aynu rararay iyo mid deegaanka Saaxil, mid deegaanka Shiikh codkiisa uga codaynaya iyo mid Berbere uga codaynayana, iyagana salaanta uga diraya barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale.
Labada musharax ee Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable taageero weyn baan u haynaa, dadkuna way wada wataan, waana maayarka mustaqbalka sabtood bay dhawaan wadanaa.
Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba, war wixii halkaa ka dhacay raali ayaan ku bixinaynaa. Taageeradayaduna waa labadaa Maxamed, Maxamed Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Taageerada labada musharax ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan ayaanu ku caddaynaynaa. Waxaanu leenahay nin kastoo kaleba wuxuu naga mudan yahay sharaf, sidaa awgeed.
Maxamed Dable ayaanu ku muujinay halkan oo aanu isugu nimi oo aanu Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Dable.
Taageeraysa raacaysa magac la wada leeyahayna cid keligii ma adeegsan karto, shaksina ma adeegsan karo, shaksiyaadna ma adeegsan karaan. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta aniga inta meeshan joogta ee madashan qabatay oo dhammaanba hadalku ka soo wada jeeda, waxa ay raacsan yihiin oo ay u codaynayaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Mabdigay uu taagan yahay waa Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan, labada taageere. Markii hore annaga mabdiga lagaga dhacay mana guurguurin haddii aanu nahay dadka maanta halkan isugu yimi ee taageere.
Odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey hadal. Halkan waxaan ku taageeraynaa ama aanu cududooda ku tusaynaa ama aan isku muujinaynaa waa labada musharax ee kalaa Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Waxaanu halkan isu soo taagnay oo aanu halkan u nimi inaanu ka caddayno inaanu nahay taageerayaasha labada Maxamed, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.